Waxaana wanaagsan kharta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah isku day dil oo ay ka badbaaday guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka iyo ciddii ka dambeysay oo la helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horreysay soo shacbaxay xilli lagu howlan yahay magacaabista golaha wasiirada oo la filahayay maalmaha soo socdo in lagu dhawaaqo. Shabaab oo maxaabiis ku xidhnayd oo dil toogasho lagu xukumay Gaalkacayo xalaytoo kala baxay iyo sababta ka dambaysa in Shabaab xasaldhigga weyn ee maxaabiista lagu xidho ee magaalada Gaalkacayo ay dad kala baxaan ayaan sidoo kale warkeena si toosa ugu faahfaahin doonaa. Safar qarsoodiya oo la shaacinin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalka Kenya iyo ujeedada uu ka leeyahay safarkiisa iyo qodobo dhowr ah oo kasoo baxaya iyo sidoo kale kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo kasoo baxaysa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Kenya ayaa sidoo kale warkeena si toosa ugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyey ee dhammaan ee magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena si toosa ugu faahfaahinaynaa. Waxaana stuudiya igula sugan saaxiibka Bidhaan oo ka faallooda xaaladaha geeska Africa iyo sidoo kale Wacane oo isagana aan su-aalo dhowra ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyey ee khilaafka soo shaxbaxay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dilalkan qarsoon ama qorshaysan aan dhahne ee mas-uuliinta ugu sarreysa ee Soomaaliya loo maleegayo iyo cidda ka dambaysa iyo sidoo kale gudoomiyaha koobaad, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka Sacdiya Firimbi oo iyadana Boosaaso maalintii Isniinta lasoo dhaafay laga soo celiyey iyo sidoo kale ujeedka laga lahaa iyo sidoo kale dilkan hadda loo geysan rabay Sacdiya Firimbi ee qorshaysnaa ayaan halkan ku faahfaahinaynaa. Bidhaan, soo dhow.
Waad mahadsan tahay, saaxiibkay.
Aan ku bilownay khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ee markii ugu horreysay hadda soo shaacbaxay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed iyo saamilada siyaasadeedba ay sugahayeen in lasoo magacaabo golaha wasiirada. Maxay tahay khilaafkan?
Horta khilaafkan mid hadda soo bilowday maahane, mid soo jiitamayay magacaabidii wasaaraha ayuu kasoo bilowday markii u horreysay. Waxaan wada ogeyn markii u horreysay khilaaf wuxuu kasoo bilowday guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe ayuu kasoo bilowday, ninkaasi oo horey u codsaday in mataqaanaa wasiirada qeyb mataqaanaa muhiim ah in laga siiyo, weli wasiirada eeda, inkastoo markii dambe la qanciyey oo mataqaanaa xogaa loo yardhiibay. Haddana markii tii laga soo gudbay, Xasan Sheekh baa isku gudbay, waayo Xamza wuxuu daneynayay in saamilayda siyaasadda ka qayb gasha dhammaan, haddii kuwa mucaaradka iyo muxaafidkii dhammaan in mataqana ay ka qayb galaan, weliba ha ugu muhiimsanaado wasiirka maaliyadda in mataqana dib loo soo celiyo, maadaama howlihii uu waday mataqana uu sii wado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas mataqana waa ka biidiiday, isagoo mataqana ku sababeynayo in xisbigiisa uu mataqana ku dhisan yahay qaab mataqana ah in la yiraahdo magacii mataqana la dhihi jiray iyaga muxuu ahaa, Damul Jadiid ahaan inuu ku dhisan yahay xisbi afku ka yahay, laakiin Damul Jadiid buu ku dhisan yahay xisbigiisa. Marka saamiladii siyaasadda ee Damul Jadiid base mataqana yuu ogoliyay isagana ka qayb galaan oo tareenkiisa mataqana ay soo raacaan. Saas daraaddeed marka wuxuu ku khasbay marka uu yiri waa in Damul Jadiid ay iska dhex arkaan dhammaantood intii mataqana u muhiimsan ee mataqana uu siinayo dastuurka oo ah mataqana 4.5-ka inay iska dhex arkaan. Taasi marka Xamse waa ka biidiiday, wuxuu yidhi maya, suurtagal ma ahan, siyaasad furan oo mataqana dalka si mataqana uu nooga hor imaanin bulshada, si mataqana aanan u gelin khalkhal siyaasadeed oo dowladdeena dowlad furfur u noqoto, maadaama dowladdii ka horreysay eedeymo fara badan lagu eedeynayay oo ah inay albaabada soo xiratay, in wasiiradii iyo xildhibaanadii isku dhex milay oo mataqana wasiiro badan oo xildhibaano mataqana laga soo xushay, waxyaalahaasoo badan in hadda mataqana laga gudbo oo mataqana la sameeyo in wasiirada kor laga keeno, isla markaasina mataqana mucaarad iyo muxaafidba ay ka qayb galaan. Laakiin Xasan wuu diidan yahay. Marka khilaafkaasi wuxuu ku dhammaan doonaa si aad looga cabsi qabo in isagoo mataqana soo magacaabin wasiirada in Xamse motion laga keeni doono.
Waa hagaag. Wacane, adigu sideed u aragtaa in asxaabta siyaasadeed ama xisbiyada mucaaradka laga qaybgeliyo siyaasadda ama magacaabista golaha wasiirada iyo sidoo kale ergeyada la magacaabay iyo in Damul Jadiid un lagu koobo?
Horta siyaasad furan ayay haatan Soomaaliya u baahan tahay. Ma u baahno in xisbi wax isku koobo, laakiin haatan ma jirto saacad la buunbuuniyo oo khilaafka u dhexeeya labada mas-uul oo aman lasoo dhisminba golihii wasiirada ilaa sii buunbuuniyo oo yani.
Laakiin khilaafaa ka taagan golaha wasiirada, mar hore ayaa lagu dhawaaqi lahaa, soo maaha, sidii loo qaadan lahaa iyo khilaaf ka taagan yahay?
Dabcan arrintaasi way iska soo bixi doontaa oo dowladdu haatan waxay sheegtay ma jirto. Markii laga eego positivity-ga, markii laga fiiriyo ama dhinaca wanaagsan laga fiiriyo, haatan.
Ma jirto wax oo weyn oo labada mas-uul ay isku haystaan oo soo baxay ma jiro, marka la fiiriyo, markii yani laga reebo waxyaabaha yaryar ee haatan la sheegaya saxaafaddu ay helhelayso. Laakiin arrinta loo baahan yahay waxay tahay, maadaama dowladdii hore ee 5-tii sane lasoo dhaafay ay caqabadooyin badan ay la kulmaysay oo ku saabsanaa in lagu eedeynayay inay iyadu wax maroorsatay, in siyaasaddan furan ee haatan ra-iisul wasaaraha uu codsanayo in la keeno aad ayay u wanaagsan tahay. Laakiin waxaynu sugnaaba waxa weeye ku dhawaaqista golaha wasiirada iyo sidoo kaleto meelaha ay kasoo baxayso.
Waagaag, safar qarsoodiya ayaa la sheegay madaxweynaha Bidhan inuu ku imaanaya dalka Kenya, ujeedadiisana lama cadaynin, walow safaradii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadamada ku booqanayay inta badan aan warbaahinta lala wadaagaynin. Horey dowladii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yaqaanay xiliyada ay baxayso ay safarada baxayaan in uu shaaciyo oo warbaahinta la wadaago oo lasii ogaado wadanka uu madaxweynuhu u safraya, balse hadda waxaad moodaa inuu madaxweynuhu si qarsoodiya uu safarkiisa waaday. Bal maxay tahay safarkan aan la qarinin? Maxay tahay sababta looga qarinayo warbaahinta?
Maya, horta safarkan safar la qarinaya ma ahan, waana la shaacin doonaa. Laakiin safarkan wuxuu ku habboonaa ama uu ku aadanaa intuusan Turkiga aadin ka hor inuu mataqaanaa Kenya imaado, laakiin weli khilaaf baa mataqaanaa jira oo ku saabsan arrimihii mataqaanaa qaadka, oo ah in dowladda Kenya ay ogolaato in mataqaanaa waxyaala badan oo Soomaalida ay ogoshahay ay rabaan, sida mataqaanaa in baasaboorada Soomaaliya si gaar ah yaa mataqaanaa Kenya u fiirisaa iyo weliba shacabkeedaba, in xuduudada in la furo, in mataqaanaa la sameeyo muxuu ahaa isdhexgal ganacsi, waxaas oo dhan. Kenya marka waxay doonaysaa in mataqaanaa waxaas oo dhan ba ay ku dhamayso hoos oo ah annaga qaadka aan geysan aan ka shaqaysan, laakiin idinka xuduudaha baan idinka xiranaa, baasaboorkiina mataqaanaa waa caqabadaynayna iyo waxyaala fara badan. Marka laakiin safarka safar la qarinaya ma ahan, waayo xilligii madaxweynaha uu Turkiga uu ku sugnaa inuu Kenya imaaday ahayd safartiisa labaad. Laakiin Erdogan ba wuxuu kula taliyey uu yidhi halkaasi ciidamo ayaa kaa jiro, waana ku khasban tahay marka u horeysa in aad tagto oo Eritrea aad ciidamada mataqaanaa aad soo tababaratay ee lagu tababaray aad soo qaadato oo mataqaanaa kala soo hadasho ninkaas mataqaanaa Afwerki. Kadib safaradiisa meeshuu doono mataqaanaa markaa ha aado. Laakiin safarkii ku xigay xitaa kan Kenya, safarku marka wuxuu u qorshaysnaa in la aado Imaaraat, kadib mataqaanaa la imaado Kenya, saddex Turkiga, afar Jabuuti, markaasuu mataqaanaa imaan lahayd meeshii la yiraahdo Eritrea.
Eritrea.
Laakiin waxaasoo dhan wuxuu ka hormariyey Turkiga. Markii uu tegey wuxuu ku xijiyey Eritrea, taasi oo ay ka xanaaqday Jabuuti lafteeda, maadaama iyaga laftooda ay ishayeen. Calaa kulli xaal safarkan waa la caddeyn doonaa, inkastoo mataqaanaa Xasan Sheekh uu sidii dowladdii Farmaajo mataqaanaa aysan u furfurnayn dowladdiisan, waayo waxaa arkaysa hadda Villa Soomaaliya marka hadda uu safar uu aadayo laba sawir besa lasoo gelinaya madaxweynaha meeshii mataqaanaa awal ilaa 20, 15 safar oo sawir oo kala duwan ama muuqaalo laga shaacin jiray, hadda waxaas oo dhan ma jiraan. Midda kale safarro qarsoodi oo fara badanna madaxweynaha mataqaana waa lagu eedeynaya, inkastoo mataqaanaa eedahaas ayaga mataqaana ay diidaan oo mataqaana ay dhahaan wax ka jira arrinta iyada ma lahan. Laakiin calaa kulli xaal safarkan isaga safar mataqaana la shaacin doono ayuu noqon doonaa, maadaama uu yahay wax ay ummadda Soomaalida indhaha ay ku wada haysay, oo ah qaadkan maadaama dowladda ka horreysay ee meel dheer kaga soo noqotay inaan si sahlan mataqaana aan loo ogolaanin oo lagu sii deynin, oo Kenya heshiisyo sax ah oo ummadda Soomaaliya ay wada og tahay oo siyaasiyiinta ay wada og yihiin in laga soo noqdo. Midda kale Kenya waxaa naga dhexaysa baddi doodeed ilaa hadda mataqaana way wadaa, iyada may dhammaynin maadaama mataqaana naloo xukumay. Saas daraaddeed Kenya weli galaangalkii iyada ahaa mataqaana way wadaa iyada lafteeda haddii ay hadal ay ka keento in wixii loo ogyahay la rabaa. Marka Kenya lamid ma ahan wadamadii kale mataqaana uu booqanayay, waayo Kenya wax baa ma naga dhexeeyo. Marka waxaas naga dhexeeya dhammaan waa in safar la shaaciyey oo mataqaana caadi ah oo haddana mataqaana wato heshiisya mataqaana shaacsan oo la wadagelayo in mataqaana ummadda Soomaaliya loo sheego wey, laakiin ma aha safar iska.
Laakiin xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cali masaarkiisii waxaa lagu heshiiyey in qaadka la furo taarikh 5 bishan, mana bilaabanin oo hadda bishii wayba sii dhammaanaysaa. Maxaa hakiya baas leedahay?
Waxaa hakiyey Kenya sideedaba mataqaana waxay doonaysaa waxaa la yidhahdo mataqaana qoley qoorqoor biyo kuma cabto, oo ah in iyada ay waxay doonto keli ku khasabtay iyay rabtay. Laakiin markii uu Uhuru u joogay Muqdisho wuxuu ogolaa in isdhexgalka muxuu ahaa ganacsiga in la sameeyo, xuduuda in la furo, way ku dhawaaq way sheegeen. Saasoo ay tahay hadda laakiin Kenya ma rabto inay mataqaana ay hirgeliso, waayo taariikh 5 waxaa la furi xuduudadii, waxa dhan baa la furi, ganacsiga waa la furi. Kow, taariikh 5 qaadka waa la dhoofin isku mar. Laakiin ma rabta Kenya. Kenya waxay rabtaa qaadka waa la furay, taariikhsaa la geen, idinkana tiina dib baa mataqaana ayaan kala hadli doonaa Laga hadli doonaa.
oo laga wada hadlaya. Waa hagaag. Adigu sideed u aragtaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Kenya uu ku imaanay, walow ila xogogaal ay sheegayaan in madaxweynuhu safarkiisan uusan ahayn Kenya ee ujeedkiisu ay tahay inuu doonayo inuu la kulmo mas-uuliyiin ka socota dalka Yuhuudda oo imaanaya dalka Kenya?
Dabcan arrintaas horta caddayn ooma hayno, laakiin haddii aynu eegno guud ahaan safarka uu ku imaanaya waddanka Kenya, waxay ahayd maadaama Kenya calaqaadkii dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tan Kenya ay gebi ahaanba uu gawaabsi ku imaaday oo xidhiidh fiican uu ka dhexaynin, waxaa la filayey Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayay u kambengarinayeen Kenyaanku iyo madaxda Kenyaba. Waxayna rabeen inuu soo galo Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisii xilligii hore markii uu ahaa madaxweynaha sideedaad galaangal weyn ay ku lahaayeen. Talabaad ee hadda safarka madaxweynaha dib u riday waxaa la isdhihi karaa waxaa weeye maadaama Kenya haatan dowladdan ay dhammaatay oo waqtigeedii uun ka hadhay wax ka yar 20 iyo dhowr cishe, wuxuu rabay inay dowlad cusub ay soo gasho oo sidaasi xidhiidh cusub uu la saxiixdo. Maadaama haatan dowladdan hadduu xidhiidh la saxiixdo, ama uu ganacsi ha noqdo ama nidaam kale ha noqdee, gebi ahaanba ay daaqada ka baxayso, dowlad cusub imaanayso, arrintaasi ayuu madaxweynaha safarkiisa dib u dhigtay sida aniga aan aaminsanahay. Laakiin maanta waxaa kusoo beegay kolley dano weyn oo isxumbaarsan iyo dowladdan Kenya rabta inay weji fiican ay ka samaysato inta aysan kursiga ka bixin dowladda Uhuru Kenyatta, oo ay rabto in ayada ay Kenyaanka waxay ku xasuustaan ay Soomaaliya ka samayso ay rabaan iyo waxyaabo noocaasa ayaa pressure ugu saaray inuu madaxweynuhu maanta u yimaado waddanka Kenya. Maantana waxay ka wada hadli doonaan waxyaabo aad u tiro badan ay ka mid tahay sidii loo furi lahaa xuduudda labada dal iyo sidoo kaleeto sidii loo furi lahaa qaadkii oo istaago la rabay in la furo taarikh 5. Laakiin wixii kasoo baxa waxaanu arkaynaa un xilliga markuu imaado iyo kulankooda wax kasoo.
Waagaag, Bidhaanow, ma is leedahay adiga dhinacaada kulanka maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru ay wada qaadan doonaan wuu soo afjari doonaa khilaafka Kenya iyo Soomaaliya udhexeeya, maadaama marar badan Kenyana lagu eedeeyey in ay ka wado carqaladayn iyo sidoo kale faragelin gudaha dalka Soomaaliya, oo gobolada Soomaaliya qaarkood ay u aqoonsatay dowlad madax bannaan?
Maya, ma soo afjarayo. Wuxuu kusoo afjaraynin hadda waxaan uu heshiiska ula gelayo waa Uhuru Muigai Kenyatta oo hadda waqtigiisii dhamaaday. Hadda waqtigiis waa dhamaaday oo hadda heshiisyadii mataqaanaa wax saa usii soconaya mataqaanaa ma ahan. Marka Xasan Sheekh laftiis wuxuu rabaa in intuu ku muddo dheereysto uu dowladda dambe imaan doonto oo heshiis rasmi ah ay ku wada shaqayn karaan 5ta sano dambe in mataqaana ay wada gaaraan. Laakiin hadda Uhuru haddii mataqana heshiis lala gaaro, dowladda dambe imaan doonto inay ku gacan saartaa laga yaabaa. Marka saas daraaddeed hadda heshiis iska hordhac ah yaa mataqana yaa la gaaraya, Yaa la gaaraya, laakiin wax saa u soconaya maaha.
Yaa hadda la wada gaaraya. Waagaag, ugu dambeyntii, gudoomiyaha koowaad ee golaha shacabka maalmihii ugu dambeysay waxay noqotay shaksiga loogu hadal haynta badan yahay kadib markii laga soo celiyey magaalada Boosaaso, meeshaasina dagaal uu ka dhacay, ciidamo labada Puntland labaduba kasoo horjeedana ay isku dagaaleen, in ka badan dhowr iyo toban qof ay ku dhimatay, Muqdisho ay usoo laabatay. Haddana xalay waxaa la sheegaya inay isku day dil ay ka badbaaday. Bal maxay tahay isku daygaa dil? Yaa ka dambeeyey baad is leedahay? Yaase maxayse tahay qorshaha loo beegsanaya is leedahay gudoomiyaha koowaad ee golaha shacabka?
Horta muxuu ahaa isku dayga dilka dib haygu yaalo, laakiin waxaa ka horeeya horta Sacdiya. Waxaa weeye waa shaksi markii xaqiiqda laga hadlo aad u neceb dadka mataqaanaa Puntland dega, gaar ahaan Majeerteenka aan dhahnaba, aad bay mataqaanaa u neceb tahay. Dhowr jeer mataqaanaa way sheegtay. Saas daraadeed xataa Saciid Cabdullaahi Deni iyada mataqaanaa ma rabo iyo dowladda Puntland intaba, xitaa kursigeedana hadda oo beesha Carab Saalax mataqaanaa ay ku matalayso way ka diideen inay siiyaan oo qof kale mataqaanaa ay u wadeen. Saas daraadeed marka dagaal bay la gashay iyada, iyagana dagaal bay la galeen. Horeyna mataqaanaa way u sheegtay in mataqaanaa Puntland aan loo wada sinnayn oo mataqaanaa cid gooni ah ee mataqaanaa ay maamulanayso. Saas daraadeed hadda tegitaankeedii magaalada Boosaaso dowladda iyadoon wargelinin iyo mataqaanaa yay tagtay, waxayna dalbatay BSF. BSF iyo dowladdana way isku dhacsanayeen, hore isku dhacsanaayeen. Marka waxay doonaysay keliya marka in BSF taas oo ka wada tirsan Puntland oo hal cid ah iyo weliba ciidanka dowladda inay isku jebiso. Wayna dhacday oo fiiri, 18 kartoon oo kartoonkii la gadaya $7 iyo diyaarad kusoo qaaday, 18 nin baa u dhimatay.
Calaa kartoon nin buu fadhiya.
Calaa kartoon nin buu fadhiya, $7 buu qofku u dhintay. Laakiin toddobadaas 18-kan inay dhimatay hal Carab Saalax kuma jira. Marka iyada waxay rabtay inay dadka isku leyso, laakiin dowladdana waxay rabtay marka ayaga Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabay diyaaraddan inay ciidanka BSF intay gudaha soo gelin ka hor in iyada mataqana hawada lagu cuno oo la dilo, laakiin ma suurtagelino. Ciidanka BSF ta mataqana ayaa sii tegay meesha Oo difaacay.
oo difaacay.
Laakiin calaa kulli xaal dilka ay ka badbaaday kaasuu ahaa oo la magaraa Saciid Cabdullaahi Deni uu doonayay in firimbi iyo waxeeda inay dhaafto oo gudoomiye ku-xigeen labaad iyaga hadhow ay keensadaan, koowaad ay keensadaan.
Ayagoo keensadaan qof kale oo asagu wato markaa lagu bedelo.
Haa, lagu bedelo yay rabeen, laakiin ma dhicin. Kulley wax kasta mataqana qoraal weeye, waana lagu eedeeyey eedda ayada mataqana eed jirta weeye. Sacdiin inay hadasho way damcday, laakiin waxaa u diiday Xamse Cabdi Barre, wasaaraha Soomaaliya, oo yiri arrintan annaga geleyno, ha ka hadlin.
Maanta marka wafdi baa imaanaya, ra-iisul wasaaruhu ka mid miya Garowe gaadhay, wafdiga Garowe gaadhay?
Arrintaasi lama xaqiijinin, laakiin waxay guddigan sidii ay sheegeen qaar ku agdhadhow ama agaasimayaasha ra-iisul wasaaraha inoo xaqiijiyeen, guddigan waxay ka kooban yihiin xildhibaanada laga soo kala doorto maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto sanatarada iyo waxgaradka iyo salaadiinta oo ayagu arrintaasi geli doona, sida ay sheegeen madaxweynaha iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarahaba. Arrinkaasi ayaa laisku raacay, waxaana arrintaasi loo daayey in guddiga ka kooban xildhibaanada iyo sidoo kaleeto aqalka sanadka in ay war ka soo saaraan, islamarkaana ay xaliyaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ay kala tabanayaan ciidamada kala duwan ee maamulka.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, maalmihii ugu dambeysay, Bidhanow, magaalada Gaalkacyo waxaa ka socday dilal toogasho lagu xukumayo oo laleeyahay waa shakhsiyaadkii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka dambeeyey dilalkii sida guddoomiyihii Gaalkacyo oo kale lagu dilay iyo mas-uuliyiin sarsare oo lagu beegsanayay oo lagu laayay Gaalkacyo iyo agagaarkeedaba ama deegaanadeedaba. Maanta marka niman la sugayay in dil toogasho la geeyo meeshii lagu toogan lahaa oo dil toogasho maalmo kahor lagu xukumay, islamarkaana ku jiray xabsi ku yaala Gaalkacayo, ayay ururka Shabaab baa layidhi kala baxeen. Balse falkaasi u dhacay, ma iyagaa baxsaday misene saraakiishaa sii daysay, mise Shabaab baa intay imaadeen bay weerar kusoo qaadeen oo ka bixiyeen meeshaas?
Horta Shabaab intay weerar kusoo qaadaan Gaalkacyo kala baxay horta ma jiro, oo taas suurtagal ma ahan. Waayo Gaalkacyo dowladda mataqan Puntland ma si toos ah mataqan ayaa u xukunto. Laakiin waxa meesha ka dhacay wuxuu ahaa in saraakiishii meesha xukumaysay in mataqaanaa xoogaa loo dhiibay, isla markaasna ay fududeeyeen in raggan mataqaanaa ay baxsadaan. Laakiin horta midna ku darso, inta badan dadka lasoo qabto oo la yidhahdo Shabaab weeye, inta badan ma dhacdo ma aha. Waayo Shabaab waxay ku milansan yihiin dowladda, xildhibaanay mataqaana ayaa ugu jiro, wasiirra mataqaana ugu jiro, checkpointiya ay marayaan kulli mataqaana wax laga warqabo. Laakiin inta badan dadka la dilo waa dad rayid ah oo waxba aan ogeyn, jirdil iyo dhibaato intii loo soo geystay yaa mataqaana hadhow lihi qirta waxaas mataqaana sheegta. Wayna dhacday 100 jeer mataqaana yaan aragnay, oo hadda kamid wiilka hadda NISA mataqaana u dacwanay, fanaanka hore Shabaab lagu tuhmay, hadda borgaan laga deermaan laweyd, wuxuu yidhi weligay Shabaab ma noqon, man aragna, waxaan lagu shabaday inaan ahay lagu shabaday.
Marka waa tuhun bay inta badan la xiriira.
Waa la garaacay, waa la waxay, markaasaa la yidhi kawaan kaa siinanaa haddii kala qiro inaad tahay. Markaasaan qirtay buu dhahay. Marka kadib markii dambi baaris lii keenay oo la yidhi haye ka warran, Shabaab ma tahay? Haa baan dhahay. Markaasaa ninkii dambi baaris wuxuu yidhi ma tihid, weligeyna mataqaana intaan dambi baarayay adigoo kale ma arag buu dhahay, maxaad u leedahay Shabaab baan ahay adoon ahayn? Markaasaa wuxuu yidhi dadkan ila joogo ha baxaan, kadib aan waxaan ah kuu sheegi. Markay dadka ka baxeen baan u sheegay, waxaan furay buu dhahay funaanadii, dharkii, waxaan tusay xarkihii lagu xiray, ciijidii yaan tusay. Markaasaa waxay dhaheen, waxaan dhahay buu dhahay, aniga Shabaab ma ihi, laakiin kuwan baa Shabaab ah oo ah xarigan iyo dilkan lii geysanayo yaa Shabaab iga dhigay. Marka qofku wixii waa loo qori. Haddaad maqasho marka maxaabiis baa baxsatayna, wax loo fududeeyey weye ma ogey, wax maxaabiis oo baxsan karta ma jirto. Hadday maxaabiis baxsanaysa jeelka mataqaana wax ku sugnaan lahaa ma jiri lahayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qodobkaasi ayaa warkeena ugu dambeeyey. Daawadayaal, wararkeena dambe ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa xogihii kasoo kordha halkaasi iyo sidoo kale maxaabiistan halkaasi ka baxsatay iyo isqaqabsiga iyo muranka ka taagan magaalada Muqdisho, saamiliyada siyaasadeed iyo kala aragtiwanaanshaha ka taagan magacaabista golaha wasiirada.